Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aan idin hayna caawa waxaa ka mid a olole muushin ah oo si xoogan uga socda magaalada Garoowe iyo Madaxweyne Deni oo deg deg ugu laabanaya magaalada Garoobe ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo maanta wafdi ballaaran u dirtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle si ay korjoogto uga noqdaan doorashada maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qorshaha dowladda federaalka ay ka leedahay magaalada Jowhar. Madasha xisbiyada qaran oo iska fogeysay warqad la sheegay in lagu qaadacayo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo eriyey taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda xilli dagaalka ka socda dalka Itoobiya uu ka sii darayo. 17 meydad ah oo laga helay xabaalo wadareejo cusub oo ku yaala dalka Liibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale. Sidoo kalena la faafiya wararka idinkoo kusii share garaynaya barihiina bulshada. U diyaargaroowa warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna caawa. Magaalada Garoobe ee Puntland waxaa laga abaabulayaa mooshin xooggan oo laga wado guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona madaxweynaha Puntland uu deg deg ugu laabanayo magaalada Garoobe ee xarunta Puntland. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa weli mooshin ka wada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo loo jeediyey eedeemo kala duwan. Mooshinka oo maalmihii dambe ay wadeen xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan Puntland ayaa mar kale soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanada ay kulan ku yeesheen magaalada Garoobe ee Puntland, iyagoona doonaya inay horgeeyaan baarlamaanka mooshinkaasi. Xildhibaanada saxiixay mooshinka ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye Ismaaciil Maxamed Warsame waxa ay ku eedeeyeen inay gudan waayeen waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. Warar la helayo waxay sheegayaan in xildhibaanada ay qorsheenayaan in mooshinka maalinta beri ah oo Isniin ah la horgeeyo baarlamaanka Puntland, waxaana xusid mudan in horey loo joojiyey mooshinka haatan socda, balse mar kale uu soo laba kacleeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dalka dibaddiisa ugu maqan, gaar ahaan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay in uu ka war helay mooshinka laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee maamulka Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa la tilmaamay inuu la soo xiriiray xildhibaano ka tirsan kuwa mooshinka wada, islamarkaana uu dalbaday in mooshinka dib loo dhigo inta uu ka imaanayo, isagoona ku wajahan magaalada Garoobe maalinta beri ah. Wixii ku soo kordha mooshinkan xoogan ee ka socda Garoobe, Fagaara ayaad kala socon doontaan. Waxaa maanta magaalada Jowhar gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu wado inuu qayb ka noqdo korjoogtaynta doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkii dambe lagu muransanaa. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Khadiijo Diiriye ayaa lagu wadaa inay kulamo la qaadato saacadaha soo socda madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid a xildhibaanada uu dhowaan yeeshay maamulkaasi. Wafdiga Khadiijo ayaa hordhac u noqonaya wafdiga dhanka dowladda uga qaybgelaysa korjoogteynta doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu wado inay magaalada Jowhar ka dhacdo maalinta Arbacada ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Khadiijo Diiriye oo deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Jowhar ay halkaasi ka bilaabi doonto olole ku aadan doorashada baarlamaanka. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ay tagaan wafuud badan oo ka kala socda dowladda federaalka, maamulada dalka, madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiin hore, kuwaasi oo ka qayb noqon doona doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Xasan Cismaan, xildhibaankayga, guddoomiyahayga iyo xildhibaanada kale dhammaantood, bilowga baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle waa ku faraxsanahay xildhibaanadii la soo xulay dhammaantood iyo guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad. Aadaan ugu dhex jiray, waa ogahay, waa ka warqaba.
Sidoo kale wasiiradda ayaa waxa ay ka hadashay xaaladaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabeelle.
Fatahaadihii daadadkii gobolka Shabeellada Dhexe ama gobolka Hiiraan, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gobol uu ka kooban yahay, calaa daaqad aniga iyo dad kale, dhalinyaro, asxaab ayaan uga qayb qaadanaynay iyo gobolada kale ee Soomaaliya sida Bardaale iyo goboladaas oo kale. Waa malayn kartaan marka wasaaradda gargaarka markaa haddana mas-uuliyad gaar ah usii qaado inaan dadkeenna la qaybsanno.
Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad lagu sheegay in musharaxiin badan ay ku qaadaceen guddiyada doorashada iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Warqadda la faafiyey waxaa lagu sheegay in liis ka kooban 12 musharax ay diideen gebi ahaanba liiska guddiga doorashada, iyagoona cuskanaya in saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, shaqaalaha madaxtooyada iyo xoogaga wadaniyiinta ay buuxdhaafiyeen guddiga, taasoo aysan macquul ahayn inay qabtaan doorasho loo siman yahay. Haddaba warqadaasi baraha bulshada lagu faafiyey maanta waxaa ku jira magacyo badan oo ay ka mid yihiin hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran, balse waxa ay soo saareen bayaan ay ku beeninayaan inay qayb ka yihiin warqadaasi. Qoraal lagu soo qoray barta Facebooka ee Madasha Xisbiyada Qaran ayaa u qornaa sidan: Madasha Xisbiyada Qaran waxay caddaynaysaa inay waxba kama jiraan tahay warqadan oo looga been abuurtay hogaanka sare ee Madasha Xisbiyada Qaran. Waxaa la soo raaciyey sawirka warqadii baraha bulshada la soo dhigay oo ay ku taxan yihiin 12 musharax oo mucaaradka ah, waxaana ku jira hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo uu ka mid yahay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoona militariga Itoobiya ay maalintii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreyga. Abiy Axmed ayaa shaqo eriyadan ku dhawaaqay maanta, iyada oo dagaalka uu ka sii darayo kuna sii riixayo Itoobiya dagaal sokeeye. Xafiiska Abiy Axmed oo warkan ku shaaciyey barta Twitter-ka ma sheegin wax sabab ah oo loo sameeyey isbeddeladan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Berhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada hadda loo dalacsiiyey taliyaha ciidamada. Abiy Axmed ayaa weli wada ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhanka ah gobolka Tigreyga, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan inuu wada hadal la galo xisbiga maamulo gobolkaasi ee TPLF loo yaqaano. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in ay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, iyadoona ka digtay in uu ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdega ay hor istaagayso cuntada iyo gargaarka kale. Warbixinta OCHA ayaa lagu sheegay in ilaa 600,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigrey ay noloshooda ku tiirsan tahay gargaarka cuno ee la gaarsiiyo dalkaasi. 17 meyd ah ayaa laga soo saaray xabaalo wadareedyo dhowaan laga helay galbeedka gobolka Tarhuna ee Liibiya, iyadoo wadarta la soo saaray bilihii lasoo dhaafay ay gaarayso 112, sida uu sheegay guddi loo saaray raadinta dad lagu waayay colaadaha Liibiya. Lutfi Tawfiq oo madax u ah guddi ay Qaramada Midoobey u aqoonsatay dowladda heshiiska qaranka GNA si ay u baaraan dadka la la'yahay ayaa Sabtidii sheegay in shan xabaal wadareedyo cusub oo ay ku jiraan 17 meyd ah la helay ilaa Khamiistii. Qabuuraha waxa ay ku yaaliin gobolka Tarahuna, halkaasi oo ay kasoo jeedaan ciidamadii saldhigga bari ee Khaliifa Xaftar. Ciidamadaasi waxa ay weerareen sanadkii lasoo dhaafay caasimadda Tripoli oo xarun u ah dowladda caalamku uu aqoonsan yahay. Aaga oo 80 kilomitir ama 50 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Tripoli ayaa dowladdu ay aqoonsan tahay caalamka in ay tahay barta ugu weyn ee laga abaabulo weerarada fashilmay ee Jenaraal Xaftar. Helitaanka xabaalwadareedyo ku yaala Tarhuna ayaa markii ugu horreysay lasoo sheegay kadib markii bixitaanka ciidamada Xaftar ee galbeedka Liibiya bishii Juun. Wasiirka arrimaha gudaha ee Liibiya Fatxi ayaa sheegay in qabuuraha ay matalayaan falal arxandara ah oo ciqaab lagu geli karo, wuxuuna sheegay in mid ka mid ah meydadka la soo saaray uu ahaa Mabruuq Khalaf oo ah jenaraal hore iyo agaasimihii hore ee warfaafinta dalka Liibiya. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Inta ku kulmayno warkankiisa xiga, nabadgelyo.